Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeenii Waxqabad Ramadaanulkariim. Dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si wada jira u daafuray ololaha toddobaadka oo ay shirkadda nadaafadda Eco dhammaan degmooyin gobolka Banaadir uga hirgelinayso ololo nadaafadeed oo xoogan, iyadoo lasoo bandhigay gaadiid kala duwan iyo agabyo ay shirkadda nadaafadda Eco uga qayb qaadanayso ololaha caasimadda lagu nadiifinayo. TV-ga qaranka ayaa wareysi gaara uu la yeeshay maamulaha guud ee shirkadda nadaafadda Eco ee gobolka Banaadir, Maxamuud Yuusuf Xasan. Waxa uu ka warbixiyey shirkadda iyo howlaha ay ka wado magaalada Muqdisho.
Niyahow, annagu maanta waxaan u fadhinaa, sida arkaysaan, waxaad dhex taagan tihiin hangarkii weynaa ee ay yaaleen agabkii iyo gaadiidkii shirkaddu. Intaan in laeg oo kale waanu haynaa. Waxaan maanta ay qorshuhu yahay furitaanka wejigii labaad, daahfurka wejigii labaad ee shirkadda, kaasoo ka dhigan inaanu maanta si dhaba isugu diyaarinay inaan ku fillaanno nadaafadda gobolka Banaadir, dhammaan caasimadda oo dhan.
Waa tahay. Marka keedaan degmooyinka hadda ma ka samaysaan qorshaha arrimaha nadaafadda?
Degmooyinka hadda waxaan ka shaqaynaa, si rasmiya uga shaqaynaa 11 degmo. Waxaanse wixii maanta ka dambeeya ka shaqayn doonaa 17-ka degmo, haddii Alla yidhaaho, annagoo magaalada juqraafi ahaan, sida khudbaddaba ku maqlayseen, aan afar qaybood u qaybinay oo afar zone aanu u qaybinay si loo maareeyo shaqadii nadaafadda.
Waa gartay. Adinkoo dee oo kambani madax bannaan ah, sideeda kugu suura gashay inaa arrintan xal lahaa oo aad dardargelisaan oo arrimaha nadaafadda magaalada Muqdisho oo aad ka qabataan?
Wallaahi horta markaan runta kuu sheego, waxaad la socotaa caqabadaha iyo dhibaatada ee dalka, marxaladda dalku sugan yahay. Laakiin haddee horumarku iyo kuma yimaado fadhi, kuma yimaado, waa loo shaqaystaa. Nimaan dhididin shaah waa ka xaaraan baan maqli jiray. Marka waa inaan dhammaanteen qolo walba qaybta ay kaga aadan tahay. Annagu waxaan u istaagnay, maalgelinay, qayb ka nahay in la helo magaalo caasimaddii oo bilicdeedu ay nadiif tahay iyo in la helo adeegan aan hore dalka uga jirin si aan ula tartanno caasimadaha kale ee dunida ka jira.
Waa tahay maamule, dadka bulshada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool waxay ku andacoon jireen in shalay aysan jirin gaadiid qashin ka qaado, inay qashinka wax ka qaadayso dhib ku qabi jireen. Maanta balka hor maadaama ay imaadeen, maxaa la gudban dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi run ahaantii anigu waxaan ku soo koray guriga hortiisa in god inta laga qoto qashinka lagu dubo, taasaa horumarahay. Laakiin waxaa la ogaaday, markii la ogaaday in waxaas deegaanka ayna bii'ada u fiicnayn, waxaa laga maarmaan noqotay. Annagu waxaanu rabnaaba inaan uga gudubno qashinka dadka laga qaadayo, inaan uga gudubno inaan qashinkan dadka ka qaadaynay laftigiisii faa'iido ka abuurno. Caalamka oo dhan waa la isticmaalaa, shidaal baa laga keenaa, gaas dabiiciyaa laga keenaa, korontaa laga dhaliyaa. Annagu hiigsiga iyagu keliya maaha qashinkaas inaan ka qaadno from A to B. Hiigsiga iyagu waxaa weeye inaanu helno in manfac laga raadiyo asaga laftigiisa. Marka mahmaah Ingiriisa waxay leedahay, qof kale qashinkiisu qof kaluu dahab u yahay. Marka waa lacag waxaanaan daadinayna, hanti wey.